Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa haddii aan nabada Soomaali Wadani TV live inooga fiirsanay barnaamijkeena wacyigelinta caawa. Ciwaankeenu waa runtii laba qodob ayaan rabnaa inaan weygii la soo dhaafay waxyaabihii dhacdooyinka ugu cajiibsanaa laba ka mid ah ama labadii dhacdo oo aan is leeyahay markaas ugu rooroonaa ayaan rabay inaan soo qaato insha Allah. Mid waa nasiib wanaag maanta igu dhacay, midna darrada igu dhacay. Waxaan rajaynaynaa mid waa waxaan ka hadlayna waxay tahay waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamahdaa ayax tag ee la reeb, balse waxaa jirta in shacabka Soomaaliyeed uu ka dhergsan yahay doorashadii fashilantay ee boobka ahayd ee ka dhacday ee fashilka ku dhammaatay ee ka dhacday Jubbaland, taasoo aan hore u sii saadaalinay saa ogtiinba. Haddaba caawa waxaan jeclaystay inaan horta Mister Axmed Madoobe waan ogsoonnahay inuu ahaa ama yahayba dadka laga hayo hantida uu dalka ka boobay oo hantida waddanka uu ka boobay. Waxaa igu soo dhaca maarag sheeko, waxaa igu soo dhacday tuug ayaa waxaa jirta inuu tuug kala saaxiib lahaa. Maalinka dambaa waxaa dhacday in labadii tuug tuug ka mida uu ogaaday in awowgiis uu xoola soo gatay. Marka wuxuu siri awoowe inaad maanta dhacdo waay. Awow marka lacagta wuxuu gashtaa sariirta hoosteeda ayaa god ugu qodan, god dhowr goda ugu qodan. Marka xoolaha loo soo dhiibta awowe, xoolaha loo soo dhiibtay awowe. Marka xoolihii qolooba xoolahood markuu maanta iibsho meel gaaruu ku ridaa, inta ku xiro bac wax ku xiro ayuu god gaara geliyaa. Marka wuu og yahay asiga, waa la sociyaa odaygu, waa oday maarata isheeg maxaan ku dhahaa xoolo ammaanaa loo soo dhiibay. Marka wiilkan waa wiil, ninkan waa nin tuugaho, odagaan awowha waa wuxuu siri balnino asiga laftiisa baa ka bilowday. Adiga maalin walba adogu markuu geel wax soo gado waxoogaa meel ku aaso, kanaa yimaada waa kala baxaa, meeshii u daboola ciid uu shubaa, meeshii u daboola. Odagu wuxuu moodaa meeshii lacagta u jirto. God kalow odagu misana qodaa, xoolihii hebel macnaha Jaamac xoolihiisii markay gadmaanna meeluu gelshaa, Faarax xoolihiisi markay gadmaanna meeluu geliyaa, xoolihiisi markay gadaanna meeluu gelshaa. Kan waa ka daba taga waa la soo baxaa, kan waa ka daba taga waa la baxaa. Marka dambe wuxuu marka ninkii saaxiibkiisa ahayuu lacagta u dhiibtaa, wuxuu yidhi barniyo lacagtaana soo xaday waa kaas ahaa qabo. Wuxuu kii ogaaday marka lacagta uu soo xaday inuu gurigiisa ka soo xado. Maalinka dambe wuxuu yidhi niyo lacagtii yaan rabaa awowna sheekadii awow filimka waa dhammaaday wuu awowna lacagtii inaan xaday wuu ogaaday. Marka sidaa darteed barniyo lacagtii balisiin. Wuxuu yidhi haddaan mar dambe kaa maqlo, mar dambe haddaan kaa maqlo yidhi, ogow yidhi adiga laftaada dhegta inta ka qabtaan kuu geenayo, cidda kuu geena maba ka hadli karti mana sheegi karti. Wuxuu yidhi cagahaad ku dhig yidhi dariiqaad mar. Marka hadda Axmed Madoobe waxaa ku soo dhacay ninkaan hantidii waddankiisu dhacayay, xoolihii ka qaatay, maalinka ku qaatay, dhirtii u iibshay, waxasay ku soo galan la ogyahay. Fiiri marka adiga aad tuug tahay oo la ogyahay tuugnimadaada, macnaha hataa sharaf malihid, qiimo malihid. Hantidii uu waddan ka dhacay ayuu wuxuu geeyey Kenya geeyey. Kenya markuu geeyey, ma Kenya jacayl u haysaa? Uma haysa jacayl ninkaan dalkiisa soo dhacay. Marka beri haddii uu danaha ilada Kenya ka weydo, macnaheedu waxay tahay inuu hantidii ay la wareegayso. Marka waa caamil u shaqeeya shanna la ogsoon yahay wixii soo diray oo meeshuu duulaan ka soo qaado sheekadiisa ka soo bilaabay halkaasi ahayd. Maanta ognahay meeshay marayso xaajadu. Waxay noqotay fantashiru fil arli, wax laga xal iyo maslaxo nin damiir leh waa ka tegi lahaa. Waa ogsoonahay Koonfur Galbeed Shariif Sakiin go'aanka asaas ka lahaa. Go'aankii markuu ogaaday in culays siyaasadeed soo fuulay waa tanasul, waa tegey. Laakiin kan hadduu culays kasta la saaro, waxaad awood uu ku tanasulo ama awood uu go'aan ku gaaro ma laha. Maxaa waaye waxa asaga ka dambeeya waxay tahay wax asaga diraya waa la riix, waxaa leeyahay soco saaxiib, haddaa adiga samey weydo hantidaada ku weynaysaa, xabsigana waa ku mutaysanaysaa. Marka dhibaatada taala waxay tahay meeshu asagu waxba kama ahan, for example uu ka yahay, laakiin hawsha meesha ka socota waa hawsha Kenya waay. Caawa waxaan u soo xulnay haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan u soo xulnay heestaan, u soo xulnay heestaan waa heestaan aan leenahay.
Kani galbay ku gala mooyaane, waa runtii waa cajiib waayo. Kan waa galbaday laakiin waa ku daya kaasi. Marka laba kala daran mid dooro ayaa haysata Axmed Madoobe, laba kala daran mid dooro. Waxa uu raadinaya solution wax la yidhahdo, see ilka ku xagtaa ilkana ku nabad galaan, sidee meeshaan isu dhaafisaa, xoolahaadin u badbaadaan, Kenya ugu nabad gashaa. Kolley dadka Soomaaliyeed ka nabadgeli maysa. Dadka Soomaaliyeed waa dadka aad dhibaataysay oo ku noolaansho dhexdooda aad ag jooggooda dambe rajo kama liida. Marka horena nin maarata constituency Soomaali maad ahaynoo waa la ogyahay inuusan ka imaanba koonfur galbe maarata Jubbada Hoose ka imaan, ku nabadgeli mayside. Marka ayaan darada waxay tahay marka hore waxaa waa mogtahay nirig hal maxay ahayd hal xaaraana nirig xalaal ma dhashaa layidhi mogta. Xoolihii ninkii maanta hantidii uu dalka hadduu gashan lahaa waxaa dhici lahayd inay hantidaas badbaadi lahayd. Waa hubaal go'aan oo isagu uu lahaan lahaa oo maanta nin go'aan kale uu ahaan lahayd. Waxyaabaha hadda soo kordha waxaa ka mid ah oo fashilaadda ah, waxaan arkaynay dad caamil u ah dad kale. Waxaan arki jirnay in madaxda dalka wax loo yeeriyo. Waxaan arki jirnay in dadka inta badan hogaamiye kooxyada ahaa laftoodu ay hanti ku lahaayeen ama dadkii dowlad soo maray. Waan ognahay wasiiro iyo ra'iisul wasaareyaal ay hanti ku lahaayeen Kenya. Dadka saasi waxay caamil u ahaayeen siyaasadda Kenya, caamil u ahaayeen. Haddii marka adiga lagaa hayo hantidaadii, waxaa tahay nin fara laga hayaa tahay, waxba ma dhaqaaqi karti, waxba ma samayn karti. Laba kala dara mid dooro waa marka. Marka Axmed Madoobe maanta waxaa haysata saddex arrimood ah isku haysta. Mar horta waa marka koowaad, waddankii waa xaalufiyey oo abaal waddankii abaal uguma ergana. Muruqa ha ku muquuniyo, deegaanka ha muquuniyo, macnaha dalkii, dadkii, bulshadii wax uu dhaafay ma jirto. Dhul ha noqoto, deegaan ha noqoto. Weli hadda daran waxaa laga lafteeda uu dhil uu ka mida ooba laga cabsi qabo imaan kartaba. Ilaahay naga najiyey in asaga iyo kooxay ku jiraan isku dayaan xataa inay gacanta u geliyaanba waddanka. Waaba ugu jirtaa hadda lafteeda si waadaxa u sheegaan. Waxyaabaha marka khatarta keeni kara waxaa ka mid ah marka haddii ninkan meesha ku sii hayn lagu sii hayn lahaa, khatar inteeda leeg imaan lahayd. Haddaba marka maanta saddexda haystaa marka waxay tahay, mid waa midda koowaade, hanti oo dalka ku xaalufiyey oo dhiig ku galay oo uun maanta gacanta sukayno Kenya gacanta ku jirta. Dadkii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo arkay tooshan lagu daaray siyaasaddii oo fashilantay mar labaad, mar saddexaad asigoon go'aan qaadan karin oo Kenya ay ka dambayso oo ku weyna hantidiisa. Laakiin waxaan dhihi lahaa, war marka horeba saraqad adigu aad leedahay ma aheene, hanti Soomaaliyeed oo dhacday oo baabi'iso dadka Soomaaliyed ku baabi'isayede, inta go'aan qaadatid kollaytaba meelaad ku hoyi doontaa Kenyan hoyaad ku noqon maysa, dhulkan kale adduunyada meelaad aad weymayside ka tag, ka sabar waxa Kenya ku yaalla, waddankaasa ka tag, waddankaada ka tag. Dhibaato intaan ka badan ha sii gelin, wareer iyo jahwareer kale sii gelin, ha sii gelin dagaal sokeeye. Waa u jeednaa maanta waxaa dariiqa ay saartay, dariiqii burburka baaba ay saartay, waxaa adigu u sabab taan waay. Waxaan dhihi lahaa marka dhibaato ha ka sii badinin, ha noqon ninkii masaajidka waa ku xaarantay la yidhi haddana xaarkii waa firdhiyi la yidhi, ha noqon taas.
Sii fardhin. Waxaan ku dhihi lahaa hadda lafteeda wax ka qabasho leeda. Dhigaha aad ku maqasho Kenya xiro, go'aan qaado, ka tag hantida ay maanta Kenya ku hayso. Tanzania iyo Uganda iska tag, kaba tag. Hada wasalaam. Ilaah baa israqad bixiya. Waxaad ku noolaata weymaysid, laakiin hantidii shalay aad dhirtaad jirtay, xoolihii aad buludkeeda qaadatay, markaa ku sii fikirin inaad weli wax aad gacanta ku qabsato inaad raadinayso. Waad dareensannaha, ogsoonnaha ood leedahay maanta inaad waxaad gacanta ku qabsataba xataa lafteeda haddii xataa ay la timaado ajendahaas si cad ula timaado dowladdu waxay ku yeeled meelaad ku noolaataba aba lagu sameyn qorshe aad ku noolaataba. Kolleytaba Kenya, siyaasadda Kenya aad ku nooleed mid ku badbaadinaysa maa. Kenyana gudaha ku badbaadi maysa. Xataa daneeda markay kaa fushato si aadan farsamo waxyaabihii adiga sirta in ka dhacaysa aan la ogaan way ku qaarijinaysa. Hubanti waa haddii aad Soomaali gacanteeda aba ka fakato, Kenyana gacanteeda ka fakarin. Waa xaqiiqa, waa xaqiiqa waa. Filmaanta ma fiirsamaya weligaa? Filmaanta laba laadar maarata, aakhirka labada ayagaas cuna. War aakhirka Kenya iyadaa ku cunaya. Wallaahi Axmed Madoobe, gacan aan Kenya ayna ku bixi maysid haddii aadan saad ku socoto wax iska bedelin oo go'aan geesinimo inta qaadatid ka tagtid Kenyana aadan tegin, aad ka cararto meesha. Marka waxaad halis ugu jirtaa inaad gacanta Kenya ku baxdo. Waana xaqiiqa, waana wax cad waa. Halkaas ayaan caawa kugu soo watin Axmed Madoobe. Waxaan ku leeyahay barnaamij kale oo adiga aan kugu soo qaadan doono ma jiro. Mana jecli barnaamij dambe inaan kugu soo qaato. Waa galbatay heesta galbiska haddana kugu mar labaad insha Allah kuushida kadibna qodobkeena waada insha Allah aan gudbeynaa. Kani galbay ku kala mooye. Kani galbay ku kala mooye. Axmed Madoobe caawa halkaasaan kusoo watiyey. Saddex barnaamij ayaa asiga kusoo qaatay, laakiin barnaamij habeen dambe barnaamij kale kuma soo qaadanaya. Inaan mawduuc dambe asiga leeyahay inaan ka hadla ma jecli. Intaas waxay iga tahay Axmed Madoobe waa sagootiyey, maca salaam, waa ninku daawa. Saan arki jirnana sifaha lagu tago wax badan buu waxaad moodaa inuu dagaal cidiyaha loogu gubto, dagaal aan maaragta ay sheeg maxaan ku yidhahdaa aan caadi ahayn. Dowladda Xasan Sheekh ula soo galay waa ka jiban keena, laakiin insha Allah dowladda nabadii nolol waa la tagtay. Hadday ku arkaan waa kula tegayaan, waa xaqiiqa. Waa maxaa xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Marka Axmed Madoobe habeen dambe kuguma soo qaadanaya, barnaamij dambana kaaga hadli maayo insha Allah. Waqtigaad waa dhammaaday. Sidii Shariif Sakiin uu tegey ayaa u tagi doontaa, laakiin adigu Shariif Sakiin sharaf ku tegey, adigu sharaf xumo ku tegeysaa. Waana iska caddahay adduunka dadkaada iyo dalkaada wax ku dhaama malan. Haddaad dalkii aan ta raro dal islaameed geeyo, ma kula tahay inaad ku ciishay? Halkaasaan uga bixinaa qodobka Axmed Madoobe insha Allah. Reer Jubbalandna waxaan u rajeynaa in Ilaahay Oo waafajiyo maamul degan oo xalaal ahoo ay daacad soo doortaan, in Ilaahay waafajiyo doorasho xalaal ay ka dhacdo, horumar iyo baraaraan u rajeynanaa. Cadowga lafteeda maanta degan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu meesha ka bixiyo, ama ha noqdaan kuwa Soomaalida ama ha noqdaan kuwa maarata shisheeyaha. Marka waxaan gudbaynaa insha Allah qodobkeena kale oo runtii muhiimad weyn leh, culus, aad u qiimo badan, run ahaantiina aad ii soo jiitay. Mana rabin inaan laba barnaamij kala dhigaa rabin labada barnaamij, laakiin caawa maadaama aan ay runtii wax wanaagsan ay tahay, wanaagga bulshada waa lala qaybsadaa, waana wax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan usoo qaato, waa arkaysaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Kheyre maanta ka gaarto. Ra-iisul wasaaraha buuq feerka markuu ka qayb galay soo xiritaanka xafladda ayuu wuxuu khudbad cajiiba ka jeediyey. Waxay socotay 17 daqiiqo, 17 minutes ayay socotay. Khudbaddaasi waa khudbad aad culus ahayd, ma aad muhiim u ah, laakiin wax aan aad u raadinayay oo qalbiga ninka Soomaaliyeed ee wadaniga ka guuxay ayaa mudane Xasan Cali Kheyre ku hadlay. Waa qodob badan ku hadlay waxyaabaha dowladnimada markii ay noqdeen dowladda dalka, waxyaabaha inta badan caqabadda ku ah. Wuxuu dhaqaale ma ahan uu yiri, ma ahan uu yiri macnaha waxaasoo dhan ma ahan, waxyaabaha badan buu xusay, laakiin waxa uu hadalka ugu muhiimsanaa waxay tahay 30-kii sano dowlad la'aanta dalka ahayd waa wax marba naga hor yimaado yiri. Caqabadda weyn nagu ahaa buu yiri waa 30 sano. Waddanku 60 sano dowladnimo haystay, 30 ka mid a ayaa dalkan dowlad la'aan ahaa. Taas caqabad waa taariikh madow oo adiga shabad kugu ah. Marka dhalinyarada qoraayaasha ayuu la hadlaya. Taasi marka waxay ku tusaysaa mar walba inuu ninka qoraagaa yahay ka wax ka bedeli kara bulshada. Caawa markaan hadda Googlaha ku qoro, Googlaha ku qoro Soomaaliya, aan ku qoro sawirkii kuu soo boodaya aad taa adiga Soomaaliya qor, maxaa kuu soo boodaya? Haddii marka adigu aad geliso Soomaaliya, aad ka hadlayso wax wanaagsan, sawirro qurxoon aad soo qaaddo, muuqaallo qurxoon, sheekooyin macaan badan, marka Googlaha la garaaco waxaas o dhan soo wada qaadana. Laakiin hadda fiiri, qaybta Googlaha markaad gasho waxaa imaanaysa tusaalehaan qaybta pictureka tag, sawirrada tag. Markaad qaybta pictureka tagto, Googlihi aad garaacday, Soomaaliya aad garaacday, isla marka waxaa waye historiga Soomaalida meel macnaha qoraalada laga diyaariyey meel bay ku qoran, meelna sawirrada ku qoran, meelna geography macnaha maapka ku qoran. Marka haddii aad taawato tusaalehaan sawirka, sawirrada kuusoo bixi doona fiiri, sawirro qurux badan miyaa kuusoo baxaya? Maxaa marka kugu soo dhacay adiga laftaada markaad adigoo ajnabi ah aad maqasho Soomaaliya? Maxaa kugu soo dhacay? Burcadbadeed, dagaalo sokeeyo, dil, balaa kugu soo dhacay ayaa kugu soo dhacaysa. Kuguma soo dhacayso qiimaha iyo quruxda dalku leeyahay iyo sharaf dadka Soomaaliyeed leeyihin, kuguma soo dhacayso. Marka waxaa la rabaa inaan anaga lafteena aan gelino oo aan inta badan wax positiveka ah oo dalku leeyahay laga geliyo. Inta badan dadka qaarkood qoraalka ay sameeyaan waxay muhiimad siiyaan wax xun keliya inay qoraan. Waa laga fiican yahay adiga markaad wax xun qorto oo malaayiin qof aad gaarsiiso, oo laga yaabo inaad cunugaad dhasho, cunuguu sii dhal, cunuguu sii dhal ay gaari doonto, qoraal xun aad gaarsiiso ama fariin xun aad gaarsiiyo, waa dhibaatadii leedahay. Marka waa wax aad looga xumaado waa. Marka waxaan jeclaa marka uu la hadlayo qoraayaasha cusub, dhalinyarada oo hayiga himilada fiican hiigsanaya oo ilbaxnimadu inay kow ka tahay. Haddii aad aragto dal qoraalada laga diyaariyay ay badan yihiin, ilbax dadka ilbaxaha badan, macnaha aqoonta markaas inay active noqotay aad fahmaysaa. Marka waxaan rajeynaa khudbadda ra-iisul wasaaraha uu soo qaatay laba qeybo way dheer tahay, gadaal damban insha Allah in ka sii doono, laakiin qayb ka mida ayaan soo qaatay oo aan soo kebgareeyey oo 30 sakina ah soconaysa, laakiin qiimo weyn samaynaysa, cajiiba. Aniga runtii aad iga dhex baxday. Waa afar qodob uu taabanaa. Marka ma rabo inaan inka hor dhaco, waxaan rabaa bal inaad ila dhegaysatiin, ila daawatiin, ila dhegaysatiin. Qofta damiirkiisu qoyan yahay, qalbigiisu nool yahay, Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, waxaan u malaynaa dareen farxadeed ayuu muujinaa. Marka waxaan jeclaa bal inaad ila daawataan saddexdaas qodob, afartaas qodob uu ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay. Aad iyo aad aan u mahad celinaa dadka Soomaaliyeed ee qalbiga fiicanna runtii way soo dhoweynayaan. Marka aan wada dhegaysano, waa saddex mar camal inaan inkuu celcelinaa insha Allah. Marka ila dhegeysta bal marka insha Allah.
Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso Aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qawlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qawlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qawlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo.
Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca.
Allah yacizak, Allah yacizak, mahada kaa gaarto ra'iisul wasaare. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha runtii hadal khiiro leh, soomaalinimo leh, wadanid leh, hamiga dhalinyarada Soomaaliya iyo riyada dadka Soomaalida runtii maarata si cad ugu sheegay riyadii iyo halka la rabo in la higsado. Waxaa aad ugu faraxsannahay inaan dadka Soomaalida la tusay ama ra'iisul wasaaruhu caddeeyey in aanu noqon karno waddamada Afrika ama waddamada nagu xeeran aan ka fursad badanno. Been ma aha. Waxaa waaye anagu shan shayba dalalka deriska nala ma haystaan, shan shay ama dunida inteeda badan ma haystaan, waa shan shay. Shantaas marka waxaa laga yaabaa annaga inaan dareen fiican u lahayn. War dal 90% uu dhul beeradiya, bal fiiri, waa shan shay fiiri. Kow waxaa waaye 90% dhulku waa dhul beereed, ama 80% ama 75% waa dhul beereed. Dhulka Soomaaliya meel wax lagu beeri kari male. Marka 90% waa dhul beereed, waa kow. Bal fiiriya oo waxaad adduunyada ku faanto. Haddii 90% ama 80 ama 70 uu yahay dhul beereed, macnaheeda waxa ay tahay in kheyraad dalka dalaga laga soo saaro uu dadka ku filan yahay, dibaddana u dhoofi karo. Okay, halkaas ugu socto waa midda koowaad. Labo, xoolaha. Waddanka ugu xoolaha badanana haddii la fiirsho oo laga heli karo dhammaan inta la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo dhan ayaa laga heli karaa dalkeena. Cimiladaana noo masaamaxaysa xoolahaas inta la dhaqdo dhan, geel, ari, lo, waa inta la dhaqdo oo bini aadan ku nacfiyo ayaa dalkeena haddana uu qani ku yahay. Ma xoolaha dibadda nogala keena? Maya, nogulama keeno, uma baahnin. Marka laba sooma ina adeero bal kuna bal fiiriya, bal khayraadkeena ilaahayna siiyey waxa la yaab waa fiiri. Dhulka ugu dhul 70%, 80, 90 la dhihi karo inay yihiin dhul beereed. Ya 80% xataa dhulka ma la beeran kara lalee laftiisa oo aan beerashada ku fiicnayn, sida gobollada bari oo kale iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya meelo ka mid ah, ayada lafteeda wax lagu abuuri karaa oo meelo ka liita wax lagu abuuraa. Marka haddii ay tahay boqolkiiba fiiri 80 ama 70 ama 90 oo dhul beeradii dhulka, cajiib waay. Fiiri haddana la qodobka labaad, 80%, 70%, macnaha waa runtii waxaad 100% waxaan haysanaa dhilan xoolo ayaa Ilaahay nagu mincimeeyey. Marka fiiri beerihii iyo xoolihii labada isku haysanaa. Bismi illaahi raxmaan taajirana fiiri waa beerihii iyo dhulki iyo dhulkii fiir beerihii iyo maxaan ku dhahay xoolihii. Marka haddii aan haysano beerihii, haddana aan haysano xoolihii oo inta xoola la dhaqdo la dhaqdo, bal ra'iisul wasaare hadalkiisaan ku macnaynaya waa macnaha hadalka kama dhibcaanka been ma sheegtaa waa. Waxaan barnaa madax been sheegta, laakiin xaqiiq waxaa ah ama madax aan dadka xataa run u sheegin ama aan hadalkooda aan haleeli karinba. Marka fiiri haddii dhulka ugu fiican fursadaha ra'iisul wasaaruhu sheegay waxaa ka mid ah macnaha inuu dadka Soomaaliya dadka ugu fursad fiican dalka ugu qanisan noqonayn, waa xaqiiq waa. Marka fiiri haddii aan nahay 80% dhul beerada aan nahay, 100% xoolaha la dhaqdo dhan Ilaahay nagu nimciyey. Saddex aan ku darra marka baddaas caloosha weyn oo deeqda Ilaahay ka buuxda uuna siiyey, soo qodobka saddexaad maa yah saddexdaas soo qani kama nihin. Wax kaloo qaniga kan ku sheeg. Marka saddexdaas qani soo kama nihin. Ha midda saddex afraad oo qani kana waxaa waaye hawada. Hawada Ilaahayna siiyey maxay tahay? Hawada ugu fiican ayaa Ilaahayna siiyey, jawi ugu fiican. War duufaan nagama dhacaan, war dhulgiri nagama dhaco, war qabow naguma dhaco, war kuleel naguma dhaco. Wax Ilaahay diiramaadka hawada adduunyada annaga caawa haddii aad joogto Yurub ama Maraykan aad iga dhegaysanayso, waxaa laga yaabaa caawa kale waqti sabaraab lagu jiraaba oo xilligii kuleelaha lagu jiraa. Iska dhaaf xilliga winterka markii la gaaro, hiitarka ama kululeysadu waxay kuu saaran tahay 20 ayay kuu saaran tahay habeenkii ama 22 meelahaas. Annagana habeenkii Soomaaliya waxay tahay 22, cimiladu waxay tahay 22 ilaa 20 ayay tahay. Maalintii halkay ka tahay 25 ilaa 30. Marka fiiri cimilada lafteedu waxaa lagu jimeeyaa Ilaahay dhul barahuna dhigay, cimilada ugu fiican buu Ilaahayna siiyey. Adduunyada anaga nagaga dayataa cimilada ku nool nahay ayaa maalintii la raadiyaa oo sanadkii ay helaan 25 iyo 30 sanadkii helaan, ayaga sanadkii mar helaan 2 bilood ama 3 bilood sidee tahay. Laakiin annaga sanadkii o dhan baa nahay. Fiiri, sanadkii o dhan ayaa nahay. Adigu u fiirso, qofta Soomaaliya markay timaado ee waddamada reer galbeedka timaado, way madowda iyada dhan. Ayada dhan waxaa ka muuqda madow, si kalaa ka muuqda, laakiin madowgaasi waa cadceedda, waa cadceeddana, waa vitamin D-ga jirkeeda ku jira, waa vitamin D D-gaas ayaa madoobeynaya. Ayagu waxay caddaanka u raadiyaan inay buruun noqdaan ama ay madow uu soo galo dhiigoodu oo ay lacaga ku bixiyaan. Waxaa loo sameeyey meelo loogu talagalay dadka in lagu kululeeyo. Marka cimilada Ilaahay noogu deeqay cimilada ugu fiican waa uma baahnid macnaha inaad adigu maanta aad tagto meelo la isku kululeeyo u tagtid, inaad u baxdo dal kale si aad u raadiso, maarata ii sheeg, kuleel u raadiso ama qabo u raadiso. Ma leh qabo iyo kuleelba labadoo isku haystaa oo Ilaahay uu ka dhigay mutasawaad, macnaha meesha ugu fiican ugu dhexe meesha dhexiisa. Marka waa meel cajiib waay. Marka afartaasi saddex fiiriya waa beerihii, xoolihii, fiiriya baddii, kalluunkii, saddex soo maa, afar hawadii. Afartaas shay ayaad qani ku tahay. Shay kalead qani ku tahay. Marka fiiri shayga shanaad, bal adiga caaw ii keena dal leh. Shayga shanaad ii sheega. Way ka badan tahay, kheyraadku ka badan yahay, laakiin intaan xusay karnay ka mid tahay. Shayga shanaad, waxaan nahay dad isku afa, isku sinjiana. Maasha Allah, laa ilaaha illa Allah. Waa dad isku sinjiya, isku aabba, isku hooyaa nahay, aan loo kala turjumayn, dad aan la kala geri karin ayaa nahay. Waa dad isku sinjiya nahay, ya sinji, dad isku sinjiya nahay. Bal fiir, ilahan ku dhashay, qowmiyad hal qowmiyadaan nahay. War wax ka qaalisan ma jirta isha. War shantaas ayaan qani ku ahay maanta. Shantaas waa waxa anigu adduunyada isku gaari karo, waa waxa aniga dagaalka lagugu yahay. Shantaas meel idhig. Marka ta lixaadan kuu sheega. Marka shantaas waa shan hadda aan isla aragnay oo aan nacfigeeda aragnay. Beerihii aan aragnay, waxaan xoolihii baan aragnay, waxaan aragnay oo kale maaragtay ii sheeg, baddii aan aragnay, kalluunkii aragnay, alloyada beer ku dhiman. Afar oo ah dad isku sijiyaana. Intaas waa aragnay soo ma? Laakiin midaan naga maqan hadda lixaad maxay tahay mataqaan? Oo hadda raba inaan idin kugu daro. Alloyada beer ku dhiman maxay tahay mataqaan? Shidaalka maanta, macdanta, shidaalka iyo macdanta wixii hal maal waa dreamka hadda lagu jiro oo hadda aan rajeyno inaan. Marka khayraadkaas dal leh bal ii sheeg adinku. Ha khayraadka waxaan u dhimanaa waa inaan Soomaaliha dad isku sinjiyaana waa u dhimanaa, inaan leeyahay dhulka beeraadka ugu fiican waa u dhimanaa, inaan leeyahay xoolaha ugu badan adduunyada oo dhan la dhaqdo dhan aan leeyahay waa u dhimanaa, inaan kalluunka ugu badan aan leeyahay waa u dhimanaa. Marka inaan cimilada ugu fiican Ilaahay siiyo waa u dhimanaa, in dad isku sinjiya anna waa u dhimanaa. Marka lixdaas Ilaahay nimco uuna siiyey waxaan uga hormari karnaa dunida inta kale. Ta toddobaadan kugu dara waxay tahay dadka Soomaalida waa dhalinyaro, 75 sida wasaaruhu sheegay waa dhalinyaro. Marka riyadaas fiican ee aan ku hamin karno inaan mustaqbal fiican dadka Soomaalida gaari karaan, isla markaasna noqon doono dadka Afrika ugu qanisan, ugu horumarsan, ugu ilbaxsan, haddaa maan hayba dadka ugu ilbaxsan baan hadda kuu sheega. Sibaa Ilaahay iimaanka nooga qaaday oo haddana aan shisheey dhexda nooga jira maahane. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan nahay dadka ugu ilbaxsan Afrika inteeda kale. Afrika waa dad dhega xiran, dad dhega xiran waa Carabtaa dhega xiran. Weli waxaa anaga jahilnimada nagu dambaysa waxay tahay qabiilka inaan ku dambeeyno oo shaksi aan waxba qorin waxna akhrin uu mar walba anagana hor taagan yahay oo nagu sameeyana wuxuu rabo naga samaysana, asagoo weliba caddaysanaya inuu shay adeegu yahay oo caamil u yahay dad kale. Ee darrada inteeda la egtaa. Ra'iisul wasaare waxyaabaha wadda ka hadla waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen in waqtigii dadkii meelo kale looga soo yeeri jiray ay ahaayeen oo ay caamil dad kale u ahaayeen. Waa laga soo tegey taas. Marka khudbadda ra'iisul wasaaraha mar kale ku celinaa. Khudbadda runtii waa dheereed, laakiin aniga waxaan soo jaray muuqaalkaas yar oon aad khudbadda nuxurka ugu wanaagsan meesha ay abbaaraysa ay tahay qalbiga qofta fiyoobna ay taabanayso, qofta caafimaad qabta qalbigeeda ay ku dhacayso, ku farxayso, taageerayso, aad u reeqayso. Geesiga saasoo kalea dadka Soomaalida soo baxana waa taariikhda meel fiican oo dahab ay ku galay. Waxa uuna baray dadka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin ayuu baray. Madax waxaan naqiinay dadkaba aan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin baan u sheegin, aan runtuu sheegaynin, Aanan dadka Soomaaliya hamigooda riyadooda jebi jirin mar walba colaad iyo inay shaksi wax ku mashquulaan ee mar walba ay sheegaan. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr wuxuuna baray in dadka hamiga iyo yeelka ay u socdo iyo yoolka aan tiigsanayno ayuu mar walba u ifiyaa dadka Soomaaliyeed. Allah ciisaga maa macalin looga baahan yahay in dadka siyaasadda ka bartaan. Allah ciisaga ma hadda kaa gaarto.
Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qawaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna ogol nahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn.
Allah ciisaga. Allah ciisaga. Allah ciisaga, taas been miya? Marka madax waxaan naqaynay madax qaraabata oo weliba si cad loo u sheegta oo dhahda qaraabkeena nagala hor istaagay. Yah, marka taas madaxdeenu waxay ahaa jirta madax qaraabata ay ahaa jirta. Ma runaa la rabaa mase been? Madax dadka ka qaraabata, ninaad ka qaraabanayna madaxiisa hoose u fuurinaysaa. Marka ma hadli karta, wuxuu ku yidhahda yeelaysaa. Ilahay ma laga cabsado. Bal hadda ra-iisul wasaarihii taasuu ka dhawaajiyey in dadkeenu ay ahaayeen dad daciifa oo si raba looga adeegsan jiray ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin taas ay meesha ka baxday, ay yimaadeen dadka dalka iska lahaa. Anaa kuu sheegay, dalkan ninka u hiilinaya oo dalka iyo dadka u naxaya ayaa iskale. Ma laha ninka maanta caamil iyo dal islaameed gacanta u gelinaya, ma laha ninka shay adeega dalka wax kuma laha. Bal aan dhegeysano Xasan Cali Kheyre mahada ka gaarto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aana raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro.
Alla is intaa taariikhda aan ogahay qof madaxa oo Soomaaliya oo madaxa oo afkiisa sinjigiisa ku faana Maxamed Siyaad Barraa igugu dambeeyey, waxa igu xigay Xasan Cali Kheyre. Sinjiga Soomaalinimada nin ku faana, sinjiga Soomaalinimada wax ku faana Maxamed Siyaad Barre, waxaa ku xiga Xasan Cali Kheyre ku xiga. Cidda rabtin keena, meesha rabtid YouTube gal, meel walba raadi khudbad nin mas-uul Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu saas ugu faanaya asagaa ka jira, aan hadalkiisu gangambasho lahayn. Allah ciisak mahada kaa gaartaan ku leeyahay. Allah ciisak mahada kaa gaarta.
Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran.
Waa sax, wuxuu ugu fursad badan yahay lix shay aan kuu soo sheegay. Weli waa ka badan tahay, laakiin lix shay aan kuu soo sheegay. Lixda shay aan kuu soo sheegay maxaa ka mid a? Mar kale aan kugu celinaa. Lixda shay aan kuu sheegay waxaa ka mid a: kow, waxaa u horreeya waxa la yidhaahdo kheyraadka horta Ilahayna siiyo. Waxaan uga fursad badannahay waa kheyraadka Ilahayna siiyo. Waa haddii systemkeena dowladnimadeena ay hagaagto in kheyraadkaas lagu nacfinayo. Kow, waxaa u horreeya waxaan leenahay dhul beereedka dhulka ugu wanaagsan 80% ama 75 ama 80 ama 99% la dhihi karo waa dhul beereed. Labo, waxaan nahay dhulka xoolaha ugu wana la dhaqdo adduunyadoo dhan ayaa Ilaahayna siiyey. Waa laba, waa kheyraad, alxamdulilah. Saddex, waxaa Ilaahayna siiyey badda aad arkaysid, nimcada Ilaahay ku jirto wax la xisaabi kara aysanayn. Saddex soo maaha? Afar, waxaan ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed yihiin ama dadka Soomaaliyeed leeyihiin hawada ugu fiican, wax laga faa'iidaysto. Waay maanta keliya enerjiga maanta la adeegsado laftiisa, maalin qoraxdeedu 4 saac la heli karo, qoraxdeedu macnaha 12 saac toos u joogto oo alxamdulillah waa nimco Ilahayna sii. Waay marka hawadii ayadaa ku khayraadkan dahano oo isna nimcadan kaloo Ilaahayna siiyey oo ayadana meesha ayaa ku jirta. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaalida ah hal sinji ah. Marka fiiri, lixdaas ayaan kusoo macnayey. Lixdaas waxay tahay lixda oo Xasan Cali Khayre maanta noogu sheegayo riyadaas. Waxaan ognahay waxaa la mid tahay adiga oo wata koba dahab haddana tugsanay. Marka dadka Soomaaliyeed inaan ka baxno waa taas. Xasan Cali Khayre maanta ka gaarto waa noo ifiyey inaan dhinac wanaagsan iyo riyada fiican dadka Soomaaliya qabaan. Haye.
Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika.
Waa runta.
Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo.
Exactly, waa sax. Waa sax, maasha Allah, maasha Allah, wax loo samayn karo waaye, laakiin waa inaan hurdada ka tusno.
Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan.
Allah cisag, waa midda kaloo dhihi karo khayraad kaloo toddobaan dhihi karo dadka Soomaaliya waa dhalinyaro. Toddobadaasiba waa waxa riyada la rabo iyo geedigu reerka horka u socdo waa waxa uu ku gaari karo waay.
Dal walba dalkiisa u kaca.
Allah ciisak, waa runta, dad dalkiisa, dad walba dadkiisa u kaca. Maanta kaa gaarto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed runtii Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta ka gaarto si waadaxa ayuu dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed weliba, ayuu u wiifiyey mustaqbalkooda. Wuxuuna runta u sheegay sida dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed haddii riyada maanta ayay ku jirta ka guuxaysa ay hirgasho in la gaari doono, inaan noqon doono halka keliya Afrika loo soo shaqo tago. Waana gaari doonaa, waana tegi doonaa, waddadeedana waa haynaa insha Allah. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa aan ku talagalnay. Labada qodob aan kusoo qaadanay labada wiig haddana soo dhaafay, labada qodob aan kusoo qaadanay, midna uu ahaa runtii nin walba qofta taariikhda ay sheegi doontee. Waxaan kusoo qaadanay ninkan heesa soo qaadan ee kani galbe kani galbe mooye kani galbe kani galbe. Allah, Allah Ciise, kaas waa ku daayey, halkiisa hanagu dhaafo. Maca salaamaan leenahay. Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa marlabaad aan kusoo gabagabayna barnaamijkeeni insha Allah. Waxaan leeyahay mahad ka gaarto ra-iisul wasaare, aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa runtii sida niyadsamida leh ee qalbiga wanaagsan iyo rayada wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed iyo halka yoolka wanaagsan aad iyo dariiqa wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed u fashay. Waxaan ku leeyahay mahada kaa gaarto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha hayso Ilaahay kula garab galo. Geesta dadka Soomaaliyeed usoo baxay, iftiinka dadka Soomaaliyeed usoo baxay ayaa tahay adigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haliyada waxaa tihiin taariikhda Soomaaliyeed baal dahabka geli doona insha Allah. Waa anigoo Axmed Idaacadda Soomaali Wadani TV oo aad ugu barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Waxaan leeyahay halkeeda nooga socoto khudbaddii ra-iisul wasaaraha.
Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna ogolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna ogolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso.
Aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo. Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan. Dal walba dalkiisaa u kaca. Waxaad aragteen dhaqan beddel cusub oo ah in madaxdu aanay ka qaraaban ama ka qowlaysan dalkeeda, laakiin ay dadkeeda u shaqayso, aanna oggolnahay in nalala xisaabtamo, laaluush iyo qabyaaladna aanan ka shaqayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay, dhulkaygu Soomaali yahay, dadkaygu Soomaali yihiin, afkaygu Soomaali yahay, aanna raba in la sii xoojiyo waxna lagu qoro. Waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu ka fursad badan yahay dalalka nagu xeeran. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karno waddanka ugu qanisan Afrika. Waxaan aaminsanahay in dalkeenna loo soo shaqo tegi karo. Waxaan aaminsanahay inaan carruurteenna mustaqbal weyn u samayn karo.
Waxaa kaloon aaminsanahay inay taasu dhacayso sababtoo ah 75% dadka dhulkeenna ku nool waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo raba dalkoodii inuu hagaago, mustaqbalna ay samaystaan.
Allah Ciise, ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay. Waa dhiirigelinta iyo runtii niyadda wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan iyo dreamka dowladdaada iyo adiguba aad runtii la damacsan dadka Soomaaliyeed iyo inaad gaarsiiso horumar ka sarreeya kan inta kale Afrika haysto. Waxaan caawa ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeena wacyigelintaha oo aan inta badan ku soo qaaday labada qodob. Qodobna uu ahaa qodobka aan kaga hadlayna Jubbaland, qof walba taariikhda xusi doonta, ra'iisul wasaarihiina saasaan caawa xusnay. Waxaan haddana aan caawa xusno soo qaadanay Mr Axmed oon dhahnay caawa kani garbay alu qaadaysta. Allah Ciise kani galbay ku kala mooyey. Waxaan leeyahay waa barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda. Waa aniga Axmeda Didacda isku soo dubaridaha, agaasimaha, diyaariyaha, tebiyaha intaba isku ah. Meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Waxaan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.